Alla maxaad ii soo qarxisay, maxaad ii soo qarxisay, maxaad ii soo qarxisay. Intaas alla qarxiska idinka wax ciyaar ciyaara u qabtaan, alla qarxiska wax ciyaar ciyaara u qabtaan. Alla maxaad ii soo qarxisay, maxaad ii soo qarxisay, maxaad ii soo qarxisay. Intaas jamac baa lagu qaadayaa. Maxaad ii soo qarxisay, maxaad ii soo qarxisay, la maxaad ii soo qarxisay, maxaad ii soo qarxisay. Alla maxaad ii soo qarxisay, maxaad ii soo qarxisay. Qalabkayga adigaan si qarsoon kuugu soo diray. Alla maxaad ii soo qarxisay, qalabka adigaan.
Heesta inuu caadi ma ahan.
Alla ilaahayow aan la isoo qarxin, alla ilaahayow rabbiyo raxmaano aan la isoo qarxin. Miskiin baana ilaahayow, ilaahayow miskiin baana ilaahayow, nin qalbi wanaagsan baana ilaahayow, ilaahayow nin qalbi wanaagsan baana. Alla ilaahayow yaan la isoo qarxin. Sanadkan waa sanadkii isqarxiska. Odagii Nimcaan Hilaac ahaa bay ka ballaariyeen jagac wagac. Soomaalina itixaan waxaa arkaysaa nin ku leh fiidiyowgii Nimcaan ma aragt oo nin baa malahay. Maxaa ka arkaya? Nin fiidiyogiis raadinaya sanadkaanaad arkaysaa. I am a man, how can I look for a man? Gabar caana haddii la yidhahdo, for example, baa lasoo qarxiyey oo laga yaaba. Soomaalida waa cawaan, waa juhalo. Nin waxaa arkaysa, ilaahay baan ku dhaartay, ragga makhaniisnimadii baa ku badatay Soomaaliya. Ma waxaana caadi iska noqday? Niman waxaa arkaysaa le, "Nimcaan baa lasoo qarxiyey hebelow ma aragta?" Oo maxaa aniga Nimcaan candhadiisa ii geeyey oo aan u arkaya? Why? Nin baanahay, boqolow baanahay. Marmarka qaar waxaan israahdaa, nin adigaba maaha ninkii waashay oo orday Soomaalida waan xaggee oomaanow xisaabta iska qaban la'dahanaa. Adiga moo ahaynba ninkii orday oo waashay oo yiri nuurkii iftiinkoo wariga qabto waa lay cunayaaye wow ninkii lahaa maba tihid baa marmarka qaar isdhahaa. Marka habdhaqanka Soomaalida fiiriya, saasaan u fiiriya, waxaan dhahdaa, wallaahi bilaahi tallaahi adaa fiyow adiga iyo Soomaali yaa, wallaahi adaa fiyow oomaanow, Soomaalida ku fahmila eh niyow adaa fiyow. Xaggee weligii iyo allahay adduunyada intaan saarnaa korkeeda ma arag nin candhadii raadinaya. Boqolaal baa isoo wacay, "Omar, ninkii saaxiibkaa Nimcaan waa lasoo qarxiyey, ma aragta?" Oo see u arkaa? How? Damiirkii miyaa tegey? Ma damiirkii baa dhintay? Ma adduunyadii baa baaba'day? Nin la soo qarxiyey oo candhadiisii la keenay suuqa sidee u daawan karaa ani? Naclatullaahi calaykum fawqakum wa jismakum. Waxaan yahow way dambaajinayaan fadarada ah. Waryaa joojiya waxaan qurunka ayaad wadaan, ragga candhadooda aad raadinaysaan. Aniga hadda haddii laysoo qarxiyo, wallahi inan gabdha i raadinayn. Hadda haddii aniga laysoo qarxiyo, lacalla ilaahay iguma keene, ilaahay hoyu keenin. Laa ilaaha illa, laa ilaaha illa Maxamad rasul. Alla ilaahay oo aan la isoo qarxin, alla ilaahay oo rabbiyo raxmaano aan la isoo qarxin. Miskiin baana ilaahay, ilaahay oo miskiin baana ilaahay oo nin qalbi wanaagsan baana ilaahay, ilaahay oo nin qalbi wanaagsan baana. Alla ilaahay yaan la isoo qarxin. Alla ilaahay, alla ilaahay, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Islaantaydu waa iga cararaysaa oo cunugeyga. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alla ba'ay, alla haday, alla qarxiska idinka wax ciyaar ciyaara u qabtaan, alla qarxiska wax ciyaar ciyaara u qabtaan. Alla qofkii lasoo qarxiyey baa og xanuunkeeda. Alla ciyaar ba idinla taha, alla dambaa ku ciyaaraysaan. Soomaaliya maad joogtaan? Ilaahay baa hadda Nimcaan xaalkiisa og siduu yahay. Aniga Nimcaan talaan siinayaa, walaalkay Nimcaan, he's my brother. Halkaan igu yimid waa soo dhaweeyey.
Show kala xiran baa meeshaan ugu dhigay Canada. Si gobonimada aan soo dhaweeyey. Hal heesoo laandheeraana waa la qaada. Hal talaan siinayaa, u duuba. Talaan ku siinayaa, Nimcaanow, walaal. Nimcaanow, hal tala iga hoo. Markii Ramadaanka laga baxo hal hees soo daa oo ka sheekeynaysa qaraxa. Maxaad ii soo qarxisay la yidhahdo. Maxaad ii soo qarxisay, Nimcaanow? Iga qoro. Qalabka adiga kugu aamine, maxaad ii soo qarxisay? Heesta ugu viewska badan Soomaali mise anaa la qaada? Waraa, ma qaada heeska? Email iyo nacle ya ma qaadaa heeska? Anigu qalabkayga adigan qarsoodi kuugu soo diray ee maxaad ii soo qarxisay? Heesta qarax la yidhahdaa magaca. Qalabkayga adigan qarsoodi kuugu soo diray, maxaad ii soo qarxisay? Erayadu maga fadhiyaan. Qalabkayga adigan si qarsoon kuugu soo diray, maxaad ii soo qarxisay? Maxaad ii soo qarxisay? Heestu ma qarxaysaa mise ma qarxayso? Soomaaliya oo dhan baa la wada qarxiyey. Qabriga haddii aad gashanaa anigu ku qamaami maaye, maxaad ii soo qarxisay? Maxaad ii soo qarxisay? Nacla kaya, wallahi heestaa waa qarxaysaa. Hees hartaaji man ka dhigaya. Sug, maanta waan qoraynaa. Maxaad ii soo qarxisay? Heestaa waa copyright, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Kunkii naasaa markhaati ka ah. Carar qof ha taabto kaas. Fideodii lasoo qarxiyo dhan baad soo qaadanaysaa, markaasaad raka ayagoo soo dhigaysaa. Maxaad ii soo qarxisay? Alla, maxaad ii soo qarxisay? Suga, laxanka aan duubta intaas iisa iga fakanay. Maxaad ii soo qarxisay? Alla, maxaad ii soo qarxisay? Maxaad ii soo qarxisay? Maxaad ii soo qarxisay? Intaas jamac baa lagu qaadayaa. Maxaad ii soo qarxisay? Maxaad ii soo qarxisay? La maxaad ii soo qarxisay? Maxaad ii soo qarxisay? Alla, maxaad ii soo qarxisay? Maxaad ii soo qarxisay? Qalabkayga adigan si qarsoon kuugu soo diray. Alla, maxaad ii soo qarxisay?
Xiis baa iyadaa Nimcaan fiidiyoga ka haysay ku rikarta. Nin aan fiidiyo ka haysan lahaa ama aan ku rikartayn lahaa wuu ii hogaansanaan lahaa. Ugu yaraan faa'iidan faa'iiday maad garanaysaan. Ugu yaraan intuu TikTok soo fadhiisto odhan lahaa, dee cunugaasna anigaa dhalay, inantaa uu qisadayda ka warrami lahaa haddaan uu wax iskaga kay habranayo oo ama aan anigu fara ka hayo. Dee runana waa run, beenina waa been. Anigu qof aan weligay rikaartay, asagiina wuu nool yahay, wuu joogaa. Weligay iyo Allahay qof aan rikaarteeyey ma jirto, qof aan wax ka duubay ma jirto, qof aan wax ka haystaa ma jirto. Anigaa lay dulmay, anigaa lay dhibaateeyey, mar kastana waan tanaasulay, halkaasaan ka baxaa. Shalay baad ogeydeen intaan halkaa ooyey oon gar dhigtay. Maalin dambe anigoo ibni aadan hadal haya dib layma maqal. Maanta waxa fooste laygu soo riixayo ayadaa soo qarxisay. Haddaan soo qarxinay maalinta intaa ka duufka weynaan ooynayay ba haddaan farakaayo igawale maantaasaan cadhaysan haddaan hayn lahaa waa dhigi lahaa, laakiin walaal uma quudho oo Ilmahayga aabihii weeyaan.
Su'aal baan qabaa.
Waxa maanta Amiir ma rabo hooyadii iyo aabihii halkaa fara ka kala yaalyaalaan. Walaalo, sankaagay oo qurmi bay Soomaalidu tiraahdaa, lama gooyo, meelna kala tegi mayno. Hadduu asagu gumoobo, anu kadibu gumoobo.
Najma, she doesn't have a point because then the point comes, the video why u haysatay? Why did you keep it?
Haddaan anigu gumoobo, Daahir Calasow maxkamadeedii ninkays haysteen iyo ay ka warramaysay weeyaan, samad garan. Anigu ujeedka mawduuceeda iyadoo uma socdo, laakiin iyada intay tahay ayaan kuu sheegayaa. Aniga dee dad ina walaashay bay ahayde, halkaa waxaa kasoo baxaysa dee waa sheeko kale walaalo, laakiin war jiraaba cakaaru imano waa la iskaga daba imanayaa.
Moobeelkaaga goormaad hawshiisa galaysaa? Waxa ku jira aan ogaanay.
Berri toole, berri iyo wad, berri iyo wad. Mid kalena waan rabaa, Seynaba, inaan ka hadlo weliba. Aniga qaar baa waxay leeyihiin Walaal, haddaad cadaymihii hayso maad igu tiraahdi insha Allah qolka soo fadhiisaanaa wax walba ku hayo, sidee warqadahan anigu
Weeraa iman doontee. Yani wax badan, wax badan ma hayo. Sidoo kale waxaan hayaa lacag 2000 ah aad magacaaga ku dirtay, ayaguna soo dir lacagtaa 2000-a aad gabadha u dirtay, lambarkaagana ka dirtay. Halkaasaan soo saari doonaaye mar dhowe. Ma ii sheegi kartaa waxay 2000 ku timid?
Walaa, lacagtaas aniga qasab baa laygaga dirsaday.
Video
Lacagtaa 2000-a?
Qasab baa laygaga dirsaday.
How do they have her bank information?
Sababta ku tahan kuu sheegayaa, annaga waa nala xidhay, laakiin maan rabin mawduuca.
Bali ballaari weeray, aniga i ballaari. Maya, hadda waa laysoo wacay, waxaa laygu yiri codad kalaan kuu haynaayo. Waxaa jira carab lagu adeegsaday oo codadkoodan maqlaya haddee.
Waynabey, anigu haddana waan sheegay, anigu cadaymahan hayo qolkaygaan keenaya, waayo xiniyahaygii baa iga maqanoo telefoonkaygii baa iga maqanba. Hadda inan magaca nin baan kaga jiraa TikTok, maxiis baan kaga jiraa, ma TikToktaydii baan haystaa. Dee iminka Saynab umaan waramay Soomaali Maxamed xilligaa qolkaygan joogi lahaa.
Maya.
Daaqadna ma soo qabsadeen.
Horta anigu waxaan rabay weeray waan kusoo qabanayaa. Waxaan rabaa codod baan kuu soo wada dirayaa inaad ii furto, inaad ii dirto, ii daardaarto, sababto ah sideeda banaanba dee Soomaalidaasaa wixii jira u bandhigaya. Codad qarsoon baa jira de wixii iyadu hayso oo gooni oo telefoonkeeda ku jirana waa gooni, oo gabadhaa telefoonkeedii digada iyo bas ku noqday. Laakiin wixii aniga gaar aan u helay, aniga sheekadu markay dhacayso ka hor baan sii helaa. Markii arrinta laysku baaba'o markaasaa wax walba isoo gaadhaan. Gabadha maalintay daaqada Khaalidmulla fuushay oo dagaalkay dilka sheegatay, markaasaan xogta u guda galay. Rufiyaaniintii baan dirsaday, kuwa habaarqabayaala baan dirsaday. Calaayi xaal, codad baa la iisoo duubay, lacagtan waa la ii sheegay, sida saxda ay wax u jiraan waa la ii sheegay. Daas way aan su-aalaha idinka idinku weydiinayaa Xiis. Iyadana waan dhageystay. Waxaan rabaa weliba anigu xogta saxda ah oo ilaa hadda aan daba joogaa waxay tahay gabadhaasi markii iyaduna waatan hadda deele muuqaal wixii cadaymihii iyagaan waxaan ka rabaa Ilaahay ku dhaarisa inay soo dhigaan, inkastoon ka jeclaa inay iyadu noo faahfaahiso muuqaalkan ay leedahay waa dhammaystiran yahay oo gabadhu ay meesha balwadda dhex fadhido siday u dhacday, qaabkay u dhacday, wixii meesha ka dhacay, in iyadu noo faahfaahiso. Walow aan ka jeclaa, iska jeclaha anigu xanta, laakiin maadaamay xoogaa tiri iyaga waa inay soo bandhigaan, muuqaalku waa dheeryahay, marba qayb bay soo fasaxayaan. Anigu waan arkay saddex qaybood in lasoo fasaxay, oo dee taasaa ii cadaynaysa muuqaalku inuu dheeryahay, maadaama saddex qaybood oo yacni kale si u kala yara duwan lasoo fasaxay. Muuqaalka kale ee Ilaah baan dilaye, Xiise raalli ahow, niiqnaaqda iyada iyo deenin iyo naagtii wax ka dhexeeya. Anuu niiqnaaq baan aqaanaa, niiqnaaqda ana isagoo fuul ah waa daawaday. Ilaahayga cafiyey, indhaha indhaha, isagoo fuul ah waa daawaday oo dhammaystiran. Walow laygu dhahay dee yacni qayb baa dhiman, wax dhiman anu garan maayo. Markaa iyada weydiiyo xitaa waxa ma dhina, laakiin waan daawaday. So marka qaybaa lasoo dhigay, yacni baraha bulshada lama soo dhigin, laakiin waxaa la isugu dirayaa WhatsAppyadaa la isugu diraya, way wareegayaan. Rabadaantana Ilaahay waxa weeye dee ninay naagis qaba wax laga daawado waa foolxumo. In gabdhahaasi ilmaadeeradeed ah waa ku ceeb inay gabdhaha gabadhaasi video ku rikaateeyaan oo moobeelkeeda may kala baxeen, ma cirkay ka keeneen, ma loo soo diray, siduu muuqaalkan ku yimid, miyay dhex joogeen? Dee Ilaahay baa naga og, laakiin waxaasoo dhan Xiis maadaama telefoonkeeda dhahday cadaymuhu iigu jiraan, iyadaa hadli doonta, ayadaa cadaymaha kulli soo bandhigi doonta. Ilaaha u maqan, waana dilantahay, waana la dilay, ceebaheediina waa loo dhaadhacay. Marka xilli Rabadaan ah gabadhaasi Rabadaantii horena waa qaylinaysa, Rabadaantanna masiibay wadaa, tii horena masiibay wadaa. Qofkii gabadha maadaama la dulmiyey oo laga gardaran yahay, dee xaqa Ilaahay baa og.
Ilwaad.
Gabadha ilmaha korsanaysa ilmaheedii oo muntuqa oo dhowr bilood
Bal Zaynab, waxaan u baahanahay codadka la sheegayo hadduu codadkayga yihiin oo aan inantaas dulminayo, hala shido.
May, codadkaaga, ma garan karayo, Codadkaaga ma.
Haddii oo
Waayo, weera kaalay.
Waayo codadku.
Weera
Haddii aniga ahaan lahayd ma ogtiin inaana waxaa qorin ama tayadaba ka nixin.
Now whose voice is this?
Iska daa ku odhan lahaa walaal video callka intaad ii furto baasiinka isku shubo ku daawadaysaad u gubanaysibe. Horta anigu halkaasaan taagani soo waxaad garatay maaha, laakiin ilmaha yar aan jecelahay qalbigayga ku weyn daraaddii baan ku saamaxay. Marka horebana inankayga yar hooyadii meelna ma dhigani mana fadeexadayni, soo waxaad garatay maaha. Markaa istiji, gurigaaga nabadgelyo ku joog.
Yeah, did she tell her gasoline intaas ku shubtay is good? Subhanallah, waa xaasidadba.
Maxaa dhacay dee?
Heedha, maxaa siya? War ma i maqashaan?
Waa kuma qalina.
Adeeda haa.
One of the girls that beat her, another.
Codadka sare ma diri kartaa?
Codadka sare haa, waa shidayaa dee, groupka baa laga soo waa.
Kan ugu koowaad ii daar, kan koowaad.
Kan miya?
Asalaamu calaykum walaalo, saddex hablood oo
Miya?
Haa.
Kaas ma daayaa? Sii daayaa?
Mida ahaa kan koowaad.
Ku xidhan ayaa aniga mid kamid lambarkaaga soo siisay. Garan maayo anigu qofkaa tahay, inaad ninkii dhoofinaya muharabkaa tahay iyo inaad walaalkay tahay garan maayo, laakiin iyadu waxay tiri ninkaas waa walaalkay, ninkaasaa xogtayda iyo ehelkayga iyo maxay hayday meel lagala xidhiidho i garanaya bay tiri. Waxaan kaa doonayaa halkaas saddex hablood baa ku xidhan, saddexdaa hablood lacag baa laga doonayaa 18,000 oo doolara, laakiin idinka inantiina meesha ku xidhan 6,000 baa laga rabaa. Waxa weeyaan 6,000 baad kasoo bixinaysaan. Inantan waxaa haysta niman maleeshiyaada, waxaa haysta maafiya weeyaan, ma haystaan shirda caadiga. Inantaa waa la iibinayaa hadday lacagtooda dadkaasi deg deg u waayaan. Anigu turjumaan baan ahay, iyagaan u turjumay, iyagaa ila soo xidhiidhaan. Hablaha ma garanayo maxay hayday meel ay ka yimaadeen iyo meel ay ku socdeen toona anu ma garanayo. Hablaha maan arkin, nimankaas aniga ila soo xidhiidhay, nimankaasa igu yidhi noo turjun, waxaan u baahannahay hablaha reerkooda gaadhsiin.
Okay.
Marka waxaa la doonayaa walaal, nimankaasi lacagtoodii bay doonayaan, lacagteedii ka rabaan waa 6,000.
Human smuggling, I guess.
Gabadhaha
Meelahaas.
Haa, Xiisay, codkaa gabadhaale ma garanaysaa? Waa gabadh ilma ku haystaa layidhi.
Joognaa min haa.
Gabadhaas siday turjumaanka ugu noqotay intaanan Xiise deg maxay tahay meesha xiis gartamaysahay gabadhaasi maadaama ilmaha ku haysay siday turjumaan?
Sheekadani saad moodaysaan ma aha, sheekadani way dheer tahay. Codkaas yaa hayaa?
Annaga ahayne gabadhani siday turjumaan ku noqotay? Ilayn maysan mutaharib adiga kula socdahayn.
Aniga ilama socon inantu.
Haa, iga dabagey gabadhan sheekadeeda
You see how codka and the screenshotka lacagta waxa ugu muhiimsanaa waxa waaye see aa ku heshay iyo yaa codka hayo, which I feel like that it tells us that sheekada been ma aha, laakiin there's something we don't know waa and she knows it. I think lifekaas gudihiisa Xiis waxay dareentay inay meeshaan setup tahayba oo dadka u malaynaysay inay qolkooda tegayso inay caawinayaan inay yihiinba a full setup oo meesha dad kale dabashii shaqaynayaan, because now she has to put one and one together. Zainab waxaa malaya inay ani saaxiibateeda tahay oo qolkeeda u imaaday inaa isnadiifiyo, laakiin codadkan halkey ka keenaysaa, yay la shaqaynaysaa? Because may ka filaynin inay screenshotka hayso iyo inay codadkan hayso, because isla markiiba waxay dhahday subxaan Allah, like naxdinaa ka muuqanaysa codkeeda, halkee waxaan ka keentay?
Ilama socon walaal, aniga iyadoo guri lagu haysto oo lacag 6,000 loo Bay inantaasi watay sheekada inantii miyaad dhuuxin.
She realized a little bit too late.
Anigoo guri markaa degay oo waxaan kuli 2 cisho meesha jooga bay tiri walaalo saas baa lay haystaa. Anuu inantan Hargeysaan wada joognay, inan walaashii bay ahayd. Reerkoogina lacagtii walaal way soo diri waayeen. Kabacdi meel Masaraata la idhaahda baa lagu xidhay. Wiilkii xidhana wuu is joogaa magaalada.
Uu garanayaa inantaas lacagtii bay reerkii kasoo diri waayeen. Kabacdi qolo taksiyaa lasoo baxsatay oo caasimada keentay.
Magaceed gabadhan?
Hooda Ayaan baa la idhaahdaa. Waa inanta qolka Daahir Cali soo kori jirtay. Waa gabadha hadda aan anagu isdilay.
Fasax codadka kalena waxay isku bedeshay turjumaan.
Ma isku daba daraa?
Haa, fasax.
Kan ku xiga.
Kan ku xiga sii daa.
Walaalo, waxa kalean kuu sheegayaa, waafiga markaad Soomaalida waafi bay isticmaashaa, lacagta looga diraya. Nimankan waafiya waxaa ma haystaan. Lacagtooda anaa u geynaya oo transfer garaynaya oo iyaga gaadhsiinaya. Waafiguna wuxuu goosanayaa $150 marka la sarifayo. Marka 150-ka doolarna markaad inantaa lacagta kasoo bixinaysaan, waad soo raacinaysaan. Walaalow, dhegeyso, gabadhan sijin bay ku jirtaa. Haddii aniga ahaan lahayd maadogtina inaana waxaa Soo waxaad garatay maaha?
Okay.
De inantiinu hadda way caafimaad qabtaa. Iyadaana nimanka waan la hadlayaa iminka, waxaan ku odhanayaa oo ka baryayaa weliba oo ku dadaalaya teleefonkeeda inay u geeyaan hal mar oo idinla soo hadasho, codkeeda maqashaan. Soo maad garan? Halkaasaad kala xidhiidhaysaa.
Ii qaba haddaba intaada kuwa kale u gudbin. Inantu waa aya xidhan ee sijinka ku jirta ee gabadha turjumaanka u tahay aslayseen?
Walaal, waa aniga.
Oh.
Adiga turjumaan carabi miyay taqaanaa gabadhu?
Maya.
Luqadee bay taqaan dhe, luqadee?
Bal waxaad ku tiraahdaa soo fadhiiso, carabi ku hadal ku dhah.
Luuqadee bay kugu turjumi jirtay?
Bay ku hadashaa marka, luqadee bay ku hadashaa?
Adiga Adiga markaa gabadha miyaa lagu xidhay waxaanay gabadhu sheegayso?
Walaal, aniga waa lay xidhay, waana lay dhacay, waana lay dilay.
Waan gartay. Marka lacagtan iyadu diraysa ay leedahay boqol
Anigu walaal wax kuu sheegay Saynabe, waxaan kugu idhi, maad garanaysaa? Anigu codkan, Ilaahu diinta Islaamka iga saar, qof muslimaan ahay, anigu ma hayo. Qofkay u duubtayna anigu imuu soo dirin, aniguna adiga kumaan soo dirsan. Halkaa inaan iskar saaraan usoo koray, somaydaan garanin. Waataa codka ku jirta leedahay Telefoonkeedii waxaan isku dayayaa bal in loo geeyo oo moobilkayga aniga iga maqan yahay, laakiin xaqu dafeedhuu ka dilaacaa, xaqu
Yaa Warsame madow.
Maya, wixii
feedhuha ayuu ka dilaacaa. Anigu
Zaynab, codkaaga waa hooseeyaa.
wax kasta Walaalo, qolkaygan keenayaa Saynabeyo. Haddaad iminka igu tiraa waxaasi muxuu yahay, mar haddaanan ku odhan karin waa sidaa, markan kalena waa kan, markana jeelkii waa kan, marka kalena waa kan, aanan ku odhan karin, walaal, hadal muxuu tarayaa? Dee aniguna caddayntaydii waan sitaaye, telefoonkaygii inuu ii yimaado unbaa iga xigtaa.
Codkani waa cod la duubay oo adiga
Yaa loo duubay dee? Idinkaa
Codkaaga hagaagsan horta Zaynabay, kor u soo kac.
Codkan qof baa loo duubay oo la
Samaacadda iska hagaaji Zaynabay, codkaaga waa hooseeyaa.
Laga soo qaadayo ma garan.
Codkan qofkii loo duubay dee walaal sheegay idinku.
U kaadi.
Idinka yaa idiin soo diray?
Codka labaad ku soo celi. Lacagta la tilmaamayo waafiga waa qof lacag laga soo qaadayo leila.
Maya, waa ku soo celinayaaye. Gabadha xaggee lagu xiray? Taana weydii.
Xagaa lagugu xidhay Kiisa?
Sijinkan xaggee ahaa?
Walaalo.
Zaynabay, codkaaga waa hooseeya, bluetoothkaaga hagaagsan.
Ma Liibiyaa lagugu xidhay?
Haa walaalo, waa lay xidhay.
Haa.
Codka bal codka kan koowaad, kan labaad sii daa.
Walaalo, waxa kale kuu sheegayaa, waafiga markaad Soomaalida waafi bay isticmaashaa, lacagta looga diraya. Nimankan waafiya waxaa ma haystaan. Lacagtooda anaa u geynaya oo transfer garaynaya oo iyaga gaadhsiinaya. Waafiguna wuxuu goosanayaa $150 marka la sarifayo. Marka 150-ka doolarna markaad inantaa lacagta kasoo bixinaysaan, waad soo raacinaysaan. Anadana iyadaa damaanadidii ah, iyadaa idila hadlaysa. Walaalow, dhegeyso, gabadhan sijin bay ku jirtaa. Sijinku waxa weeyaan meel gobol la yidhahda Sahwiya oo badda agteeda bay ku xidhan tahay. Soo waxaad garatay maaha? Dee inantiinu hadda way caafimaad qabtaa. Iyadaana nimanka waan la hadlayaa iminka, waxaan ku odhanayaa oo ka baryayaa weliba oo ku dadaalaya teleefonkeeda inay u geeyaan hal mar oo idinla soo hadasho, codkeeda maqashaan. Soo maad garan? Halkaasaad kala xidhiidhaysaa. Damaanadana iyadaa damaanadidii ah, iyadaa idila hadlaysa. Ciyaar baad ku jirtaa walaal. Waar nimanku waa maafiya, nimanka inanta haystaa maafiya weeyaan. Maxaa kaa siya? Taleefonkoodana laguma soo xidhiidhinayo. Waxa weeyaan lambar ay leeyihiin ma heli kartid. Soo waxaad garatay maaha? Anaa idii dhexeeyo, iyagu turjumaano ah, iyaga aniga ila soo xidhiidhay. May fahmaysaa? Anuu keliya waxaan kaa caawin karayaa inaan la hadlo.
Dawaara, bal sug, bal gabadha turjumaanka dhegaysanayay.
Qof baa soo wacay. Sug, telefoonkan ma rabo inaan hago-e shaashada garaaca.
It looks like she's sending the codka to his family together. Because Zainab waxay weydiisay yaa la xiray. And then Xiis waxay dhahday ani waaye, qofka xiran waa ani. And gabadha codka waxay ku soo celcelinaysaa inantiina, which means qof oo familigeeda ah ama asxaabteeda ah.
Mama, ninkaaga soo hay ninkan qof.
Ay, maya, maya, qof kale dhegeyso. Waa fiiri, gabadha luqadee bay ku hadashaa marka?
Gabadhani qof bay ku leedahay, waryaaha dhegeyso, anigaa turjumaanidii ah idii dhexeeya, maadaamay Xiis xidhan tahay, xabsi ku jirto. Haddana gabadhii hore waxay sheegtay.
Warkaya hala hadasho reerkooda siday u aaminaan, soo ma garan? Markaa yarsug.
Isku.
Maxay tiri? Anigaa hee reer ku soo celi kaa hore, anaa reerkeeda hee.
Alow, dhegeyso, gabadhan sijin bay ku jirtaa. Sijinku waxa weeyaan meel gobol la yidhahdo Sahawiya oo badda agteeda bay ku xidhan tahay. Soo waxaad garatay maaha? Dee inantiinu hadda way caafimaad qabtaa. Iyadaana nimanka waan la hadlayaa imika, waxaan ka odhanayaa oo ka baryayaa weliba oo ku dadaalaya teleefonkeeda inay u geeyaan hal mar oo idinla soo hadasho, codkeeda maqashaan. Soo maad garan? Halkaasaad kala xidhiidhaysaa. Damaanadana iyadaa damaanadidii ah, iyadaa idila hadlaysa. Ciyaar baad ku jirtaa walaal. Waar nimanku waa maafiya, nimanka inanta haystaa maafiya weeyaan. Maxaa kaa siya? Taleefonkoodana laguma soo xidhiidhinayo. Waxa weeyaan lambar ay leeyihiin ma heli kartid. Soo waxaad garatay maaha? Anaa idii dhexeeyo, iyagu turjumaano ah, iyaga aniga ila soo xidhiidhay. May fahmaysaa? Anuu keliya waxaan kaa caawin karayaa inaan la hadloon ku idhahdo daqiiqatayn taleefonkeeda u geeya, hala hadasho reerkooda siday u aaminaan.
Haa, codka ku xigo codka hadaay.
Ii qabo marka, ii qabo. Xiisay, su-aal baan ku weydiinaya.
Cod dambe ma shidan.
Gabdhahaasoo islamayda xirayn?
Ma hadli karaa?
Haa.
Walaalo, codkan qof faamiligayga ka mida baa loo waday. Muxuu ahaa, inantahan islaada waa walaashaha oo way ku caawinaysaa. Ayadiiba anigii wax iga dhex faa'iidaysay saan arkaayo. Sooma idaan garan? Meeshan adeeran joogo halisteeday leedahay. Inantu waa inantaas horta.
Sidee kaaga dhex faa'iidaysa?
Prank. Ma cirdigaygaad idhaahdaa waa prank? Ma faamiligayga xanuunsaday?
What the hell is that?
Xanuunsaday, waa abahay xanuunsaday ee sharaftooda.
Horta inantu waa inantaas. Kow dhaha, inantii aan walaalaha ahayn.
Ma turjumaan?
Walaalayaal.
I did not look like an inan. That was a habar. We go.
Halo walaalayaalo, aniga i qaada, Ilaahay baan idinku dhaarshay, meel Soomaali Maxamed ka fog tahay igeeya. Inantii aan walaashay aan u arkayey ee hadda codadkeeda lay shidayaa, walaalo, ee irikaartaynaysay leh haddaad 18,000, imise qof baan ahaa? Ma qof baa sideed iyo toban kun qaada?
Bal gabadha ku soo celi bal. Ma turjumaankii weeye qofka ooya?
Oh, Okay.
Maxay leedahaa muuqaalkaasoo goorma?
Waa muuqaal, walaal, TikTokteeda ku qoran, soomaad garan?
Maxay ka hadlaysaa?
Inantaas weeyaan, walaalo, walaal waa.